Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Apologize, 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 raalli ahaada 1001 jeer. Fideogii kan ka horreeyay salaama idima dhihin. Ila gara sheekada, ila gara sheekada ya. Ani waxaa iska jeclahay xoogaa yaroo, ma aragtay, dastuur dastuur iyo macsalaame iyo salaan salaan iyo duca duce iyo khayraadkaasaa iska jeclahay. Xataa shanqarta backgroundka ma jecli, laakiin ciddu waa cid Soomaaliyeed. Haddii intee aadahe, hadda ka hor waxaan jeclaystay in aan meel system sameeyo xilliga aan YouTube-ka diyaarinayo, aan dalaq dhaho, ma lagu deynayo saaxiib, maba lagu deynayo. Maxaa uga go'ay lifeka aan soo geli jiray? Inta i taqaano kidinkaygii xaadir ku yihiin. Qofkii jiifaa soo kacayo, qofkii program kala fiirsanaya ii baahana, markaasaa macaanaana. Dadka xataa aaladda iga dhagaysto markaasaa la wada wacaa, qararam qararam qararam. Dadku waa Soomaali. Marka dhuudhuumasho inaan ku shaqeeyo maahane, I don't think inaan caadi bareer sameyn kara because of Allaha badiyo barakee qoyska iyo systemka dhanba. Qof familiga oo qaarad kala jooga hadduu arko anoo life caadiya leh, waxaa arrin muhiimaan kaa leeyahay, arrin degdegahaa jiro. Marka qadka laga soo saara leeseetiin fiicantiin iyo war xaaladda ayaantaa laguma maqlin. Yaa akhay, dadka la iga dhex saaraysay miska sheegtido. Markay igu qaataya qalalaf iyo albaab la garaaca iyo reer duday haddayna soo galaan, ani gas la siinaa igu qaataya, laakiin inta badan waa ka taxadiraa. Xasha. Soo dhawaada, welcome, salaan sara idin leeyahay. Waa cashir kale iyo dhiirigelin kale iyo dhoodhoojin kale. Qalalaf hadday soo dhacdo intaa idiin waramayana igu qaata, intii ifahmi karta ifahmayso. Soo dhawaada, welcome. Amuuraha aan ka hadlo ama arrimaha aan ka hadlo dadka daneeyo dhegta laalaadiya si fiican. Waxaan kaloo idinka codsanaa programmada inaad siboodaan. Thank you, waa siboodiin, laakiin inaad sii siboodiin. Kheyr Allah isiiyo. Qof walboo dhegeysta like saaro. Haddaa ii duceyn karti ii ducee, haddaa aada duceysan karti duceyso, noo wada ducee, inta Islaam u ducee, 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 ducee. Ya wax naga maqanba love. Dad badanaa isku diyaarinayo programka IVF. Doqnimo, doqnimo ayaantaa waan soo noqonaysaa yaa doqnimo. Waxaan sheegtay dambi, wax ma daldaliidi karo. Dad badanaa isdiyaarinayo. Waxaan rabaa inaan barnaamijyada dadka isdiyaarinayo inoo badiyo. Dhanka hoose hadday tahayne dheefta, insha Allahu khayr. Halkaas markii la tago waxaa la rabaa cararayaal qurux badan. Cararayaasha qaarkood waa ka baqee, total damage waa qoorta dhan waa laalaadaa, ya dhar meel suro camal, qoortii dhameed, madaxii dhan waa laalaadaa, finish. Seentada xataa laba xabo waaye, laba wado waa somehow. Ilaahow sidoo ka dhiga le waa wax ugu wacan. Marka ma naqaano, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay. Waa lala tacaali karaa, waa isfiltareyn karaan, kuwo kaloo cusub si fardihii yaacaya waa imaan karaan. Ilaahay wax ku culus ma leh, dadaal lee la rabaa iyo duco. Waxaan daxalaysatay cararayaal kala jeedo adduunyaa taagan iyo dad diyaaro ah fafakat yaa IVF inay isku shubaan. Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Meeshaas haddii la tago waxaa la iska rabaa ukun meeshii laga rabay ah iyo cararayaal meeshii laga rabay ah. Inkastoo cararayaasha markay noqoto IVF-ka aan cadad loo fiirin because they gonna selected, way soo qaqabanayaan. Way fiican tahay in la haysto enough to encourage fertilitygaaga, waayo qof zero haysto maxaa loo qaban karaa? Way dhacdaa xaajiyaasha xataa in la yiraahdo wax cararaya iyo wax noolba ma ujeedno. Dadku aaday uga qaracmaan arrinkaas. Xaaji Macow aan weligiis waxun la yaayaabin, haddii hal mar la yiraahdo waxaa meesha ku haysid male, Ilaahu wadnahaba istaagin. Annaga waxbaan la yaayaabnaa, caada la'aan iyo dareen la'aan iyo caajis caajis iyo madax xanuun iyo nabraha wejiga iyo waxbaan la yaayaabnaa. Intaas waa yuuseynaa. Marka haddii la yiraahdo waxbaa finisha, waa laga yaabaa inaan dhahno wax u roon ma jirtaa, cararayaal meesha kuma hayo ama ugxaan meesha kuma hayo, caado labadan bilood ma arag, dhaladhaladii waa suushay, maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan sameeyaa, xageen ka maraa? Gabdhuhu way dhahaan. Gabdho loogu soo dayriyay si yaab leh ayaa haddana rajadooda okeeto iska xasila, laakiin Xaaji Macow maya, waa qaracma qaarkood.
Markaasaa lagaa rabaa inaad fahansiisid mahmaahdii quruxda badneed maxay ahayd: qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel saaxiib waay, qaybta hoosena waa meel dabiib. Gabdhaha is diyaarinayo ee caadadu ka maqan tahay, Allaha idiinsoo nabad celiyo. Meeshaan su-aalo badan ayaa la leeyahay: seen IVF ku aadaa, caadaba maxay siiye? Waa runtaa, rajadu waxay aad u fiican tahay adoo dhihi karo bishii horeba caadadeeda waa helay, 6dii biloodoo lasoo dhaafay on time aan helayay. Cervical mucuskaaga haddii lagu weydiiyo ama dhaladhaladaada noocay tahay, waa inaad ka hadli kartaa. Nooca ugu fiicanna sida farta aad ka arki kartaan inay saa u jiidmi karto. Okay, jirku inuu tabar leeyahay, hormoonku inuu saxan yahay, wax dhibaataa inuuna kugu hayn sida madax xanuun, lalabo, korqaleyl, nabraha wejiga, maxaan ku rahdaa, wejiga inaadan ku lahayn facial hair ama timaha wejiga aadan lahayn, cayili caato inuuna ku badin, naasa darar inayna jirin, cillado kale inayna jirin, just caadi le aad tahay. Ilmaha hakadkoodana wax ku dhacay ma naqaan, ilaa wax walba waa qadar, moogta qadar Alla waa. Laba qof oo isjecel, nafaqaysato, Ilaahay barido, dhalinyaro ah, xilligii taranka ku jirto, wax kaga dhacay lama yaqaano. Marka baaristu marbay badbaado u leedahay, Allaha badbaadiye taranka qoyska. Okay, inta laysbaarayo aqbaarta dabcan waa laga naxaa. Wax yar oo simple ay dadku waxay u qaraacmaan sidii inay adduunyo isku dudunto camal. Ha nixinina, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay daryeel nafaqa tahay ama loo baahan yahay nasasho. Dadka dhalinyarada waad aragteen, adduunya la raaciyey, waa layska ilooba in la nasto. Dabcan duca dabadeed, ilaa afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maxaa igula tali lahayd inaan wadan kala tago? Wadamada dala tago waa taqaan, sabaa inta badan Turkiga iyo Indiya dadka isku shubaan. Inaan Indiya u baxo iyo inaan Turkiga aado, maad igula tali lahayd mase wadanka aan joogo inaan iska baaro marka hore? Dabcan taasaa idin roon, inaan wadankiina iska baartid ama iska baartiin ama aad iska baartid. Qof walba oo dhaqtar rabo, wadankaaga inaa iska baartaa kuu roon oo kuu jaban. Maanta ballantaada aad, danahaaga soo bogo, caawa gurigaaga adduun usoo hoyo. Taasaa ila quman. Hadduu dhakhtarkan kuu dayrin, kaas waxaad u orodaaho ma jirto, soo kanaad ka faa'iidaysanaysaa. Okay, dad badan waxay igula taliyaan hoosta gabdhaha sanceeyo oo la gugubo waa lagu faa'iidaa. Maxaa igula tali lahayd? Ani shaqsi ahaanteeda ma siboodo. Adigu shul iyo shal dalaq waa dhihi kartaa bima morta, laakiin aniga ma siboodo. Aa waayo haddaad afaarahaas gasho oo kabacdina ama caadadii imaan weyso ama uur kusoo sari weysid, hadhow maxaad leedahay? Adaa igula taliyey. Eedaas ma qaadi karo. Anigu nafaqa nafaqa iyo Qur-aanka Ilaahay iyo jimicsi waxaasaa siboodaa. Qofka intaas iimaanka ku qabo diyaar, laakiin abuuqaliin iyo daldaloolis iyo gugubniin iyo waxaas maya. Haddii xataa layskaga shakiyo makaan dheeli, inkastoodan salka dhulka dhigi karin hadduu makaanku in yar dhinac u leeco, haddana dhakhtarka inaa u tagtid oo scan lagu saaro oo dad ku xeel ay ku dhahaan haa, makaankaaga tiltiduu noqday, dhinac buu u janjeeraa, then yes, markaas waa wixii sancaa waa loo raadi karaa. Okay, dabaal samaysaya, cagaha derbiga saarataya, massage laguu sameeyaa, caloosha bixisaya, wax yaroo simple simple kuu ku bilow intaanan si aggressive makaanka looga laalaadsanin. Laakiin haddii inta wax la sheego aad haw ku tiraahdo aniga maya, hadhow wax kalaa ka imaan kara makaankana hadday wax ku dhacaan ka alla magane maya, waa meeshii taranka, kama bixi karno, makaanka ma galo bima morto, especially dadkan weli wax tarana haysanin. Ahe dhuudhuujin loo galaa iyo sasabaad iyo yaa u duceyn u duceyn iyo galaa, insha Allahu khayr. Okay, caade iguma dhicin 2 sano, xaajigana wuxuu leeyahay toos IVF aanu aadno, maxaan sameeyaa? Runta u sheeg, daryeel nafaqaa u baahan tahay. Caado hadday la yiraahdo bacrimsa lagu keeno, ugxaantina bacrimsa lagu keeno, jaaniskaaga waa hooseyna. Caadadu toos kugu dhacdaa kuu fiican. Soo isnafaqee, caadada iskeed ha u timaado Ilaahay idankiisa. An niyeysta, niyeysta. Caadada markay maqan tahay waxaa fiican in la niyeysto.
Haddaad adigu mar walba ku fikirto iguma dhaceysaa umaleyna, iguma dhaceysaa, ma imaanayso. Caadada waxyaabaha maseerey ka mid tahay. Gabar haddii caado ku dhacdo, gabadha kale inay ku dhacdaa macquule. Xataa telefoon haddii laysku soo diro, dhabarkaa xanuuna, caadadii ahayso, saacad ka bacda adigoo qoyanaysa arkay caadada kugu dhacday. Marka caadada niyadday ku fiican tahay, niyeyso, niya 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 niyo niyeyso. Xajigaagan runta u sheeg, time sii dheh, isnafaqee. Sometimes waxaa jirta adigoo jirkaagu heer sare yahay laakiin caado aanan haynin weli. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu ku caawiyo. Markaa ogow, adoo wax haysato waxaaga wax lagugu daraa. So think about it. Raalli ahaada, hakadkii adduunkan soo kala dhexgalay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan adiga oo wax haysatid waxaaga wax waa lagugu dari karaa, laakiin adoo zero ah dee zero unbaa tahay ku leeyihin. Weliba hadduu dhakhtarku dhakhtar fiican yahay waaye. Dhakhaatiirta qaarkood they don't care about that. Processkay ku gelinayaan because of dhaqaalahay helayaan, fahanti? Thousands and thousands and thousands of dhaqaalay kaa helayaan. Adiguna maya ma dhihi kartidoo processaa lagu mariyey. Qof dhan oo process ku mariyeyna ma dhihi kartid muxuu processkayga success u noqon waaye. Successku waa nasiib, successku waa nasiib, cidna nasiibka kuuma hayso ayaga, laakiin way ogyihiin. Ilaahay baa wax oga. Maxay Soomaali u tiri? Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Gabar aanaba caadoon muddo dheer oon wax caadahaba arag, de caadadii tabartii aad la caadoon weysaa kula taalle, adiguba ogow. Dadka qaar marka ma rabaan inay runta ogaadaan. Maxaa loo yiri dadka runta way u runta laakiin way ka rooraan? Ayagoo og inay wax isdaba marsan yihiin bay dhakhtarka isku shubaan siduu dhakhtarkii xal haayo. Hadhowna markay lacagta kaa dhammaato waa go home. Xaaji macooyaasha qaarkood 10,000, dhowr iyo 10,000, safarkii, wixii, processkii, lacagta markay ka baxdo wuxuu ku leeyahay: "Walaalay, waxba meeshaan kama soo cadcadee, hana khasaarinin." Adna meelaha ku quusatid ma lihid. Dhaqaale aa shaqaysatayna kuma celcelinaysid IVF-ka, waayo dadka qaarkood lix cycle loo sameeya, 10 cycle loo sameeya, dhowr iyo toban cycle loo sameeya, mar walba caloosha laga duraa, mar walba processka la gelinaa, because dhaqaale haystaan 60,000, 70,000, 80,000, boqol iyo dhowr kun u haayaan just raadinta ubadkooda. Ilaahay baa haayeen. Ka war adoo gabar Soomaaliyeed oo 15,000, 20,000 la qarqarayo oo xaajigaagana iyo Alla kusoo shaqeeyay intaa, haddaad meesha ka dhacda, ka war adoon waxba nafaqa haynin, then waxaa dhici karta in lagula soo tuuro. Marka lagula soo tuuro, lacagtiina dhammaato, ka alla magan, wax fiican ma aha. Laakiin hadday dhacdo, waa go home, waa gurigaagii aad. Meelaa ku sabartid ma joogtid, dhaqaalaad ku daba oroda ma joogtid, nafaqa jirkaada ku jirto oo kolley la ciidamisid ma lihid, waa wareer. Taas waa loo yiraahdaa IVF tu waa roller coaster. Okay, roller coaster waa leexada ciyaalka ku dheelaan de kaa waaleyso, ilaahna waale wii saa ku wareejinayso waa taa. Marka maxaan dhihi lahaa? Marka barnaamijyada soo socda insha Allah si fiican u dhageysta, dhiirigelinta dhageysta. Haddaad wax ka fahantaan ood fahmi kartaan waa welcome, dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Haddaan la fahmi karinna de qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro marahe. Shul iyo shal bal fiiriya, waa intaasoo waxtarba ee halkaa yaallo. Because aniga kuma lihi waxba ma yaalaan, mana ku dhihi karo waxbaa yaallo. Wixii Alla kuu qadaraa kaa horeeyo. Adinkoonan u baahanina Ilaahay iska kiina sii karaa, which is the best. Mararka qaarkood saasba waayaba, badiba saas waa nolosha. Billions and billions and billionska dadka adduunka joogo Ilaahay baa iska sii waalidka ubadka. Laakiin markuu itixaan yimaado, itixaankii Allaha fududeeye, waa in wax laga barta, sooma? Soo dhawaada, welcome. Marka dhiirigelin badana halkaas idinkaga haya, maadaama dadka aan la shaqeeyo badidooda markay dabiibka caadiga u suurtoobi waayo IVF-ka isku shubaan. Dadna markay kasoo rogmaan ay dabiibka galaan si ay isku nafaqeeyaan, haddana ay u noqdaan. Laakiin mar walba waxa keeni kara hakadyada, fiiriya, hakadyada waxaa keeni karo dabeecadihii oo kulayl noqonayo. They said you are not you when you're hungry. Adiga ma tihid markaad baahato. Qarash markaad u baahataadan adigu ahayn, caafimaad haddaad u baahataadan adigu ahayn, information haddaad u baahataadan adiga ahayn, da-du markay ku hayso ood la diiqadooto, isdabamarka da-da ayaadan adiga ahayn, dabeecaddaa beri haysatay waxbaa qasaayo, step bay noqonay. Haddaad qosol badneed, farxaanad aheed, ood saqiyad aheed, ood xoog furneed, waxbaa saa isku dardaraa. Qof ka hore aanaba kici karin maanta dha howl ma qaban karaa? Dantaa kuu run sheegaysa ma? Laakiin markaad energyga hayso waa booboode.
Waxaan xusuustaa habeen madow anoo daaqadaha dhaqaayo. Waagaasna waa uu ahaa habeen madow baan daaqadaha dhaqi jiray. Qolka fadhiga inta i taqaanaa i taqaanay, marka la kala seexdo albaabka intaa usoo xirto baan qolka dhan tirtiro, oon derbiyada dhan caddeeyo, oon kuraasta tirtiro, oon daaqadaha tirtiro, oon dhulka tirtiro. 4 saacadood, 5 saacadood aan habeenkaas ku jiraa. Quraacda sii diyaariyo, wax walba sii diyaariyo, baan aroorta salaada subax iska seexanaya. Dadku markay soo kacaan qolkiyood isleedahay, "Bismillaah, waa brand new camal." Quraacdii xataa samaysan tahay, qadada beri xataa aan wax ka sii sameeyey, ilaanoo kala jeedaan soo kacaa xalaan dhafraye. Kulaashi waa shitaaratay ah, igu qaat. Allah Allah, xaafadan fani waa wallah. Baa soo kacaa haddana iska daaye. Qofka guriga rinjiga marin lahaa intaan wacayaan ka wahsanaa, dan adduunya lay diray sooma. Markaasna anaa gacanteyda ku samaysanayo. Way igu soo dhacee daahaas haddaan xiraayo, kalarkaasna aan ka dhiga fadhiga. Dharac dharac dharac, waxaan haystaa jaranjaro yar, meelaha aana gaarin oo dhan jaranjartaa ku maraa. Inaan guriga caddeeyo so easy ii ahaan jirtay. Haddana qofkii inaan waco oo imaado oo maalmahaas shaqada aan yareeyo oo qajafta maaragtay aan aniga waxaan qabanaya aan ka leexdo oo qofkii le aan caawiyo, guriga ii hagaajiyo, markuu iga baxa qofkaas kabacdi aan howlahayga usoo noqdaa dhibigu. Markaas waxaan isleeyahay bishaan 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 bishaan. Think about it. Marka tabarta waa dhammaataa. Haddaad deeqsitaa deeqsitaa deeqsitaa, maalin baa ogaanaysaa dadka aad ku dhurayso waxba sooma celinayaan. Marka waa iska daynaysaa. Seriously, waa iska daynaysaa. Haddaad dar Ilaahay wax u samaynaysa kama daashid, laakiin hadday danu kaaga jirtay oo saxan saxan ay tahay, maalinta daba fadha baad noqonaysaa. Danaha qaar oon haddaba soo daayo oon afka usoo xiray de wax faa'iidaa ma lahayn. In fact, anaaba dhibaato ku qabayba, aakhirkii waa ka cararay. Meeshaa faa'iido ku qabtid waa daba soconay. Marka danahaaga haddaynan dani kuugu jirin ma sameynaysa. Hadda gabar single ah oon xaasba ahayn, dhaqaatiirta IVF ma la xiriiri kartaa? Waa maya. Dhakhtarkan caadiga ee maaragtay dumarka ku howla way la xiriiri kartaa, laakiin ugxaantaada intaa bixido ood meel dhigto, maalinta Ilaahay nin kheyr qaba isiiya ukuntaas iyo beebi layga sameynayaa oo abuuris lay sameynaya, ma sameyn kartid. Adi xalaal kuuma ah. Beriyaa lugta taagi kartaa iyadoo ukumahaagi meel yaalaan. Hadhowna dadkan Ilaahay baa naga oge waxay doonaan ku sameyn karaan. Adigana ma hadli kartid oo ciiddaa kaa koreyso. Taas waa lagugu diiday. Adigii ninkii oo isku xiran oo isdaba socdo oo tukubaayo ilmo raadisa, ukuntiina meel waana lee dhigi karaa. Waayo mar walba ugxaan caafimaad lagu qiyaasay, embryo caafimaad la meel ma dhigi, ma hayn kartid, sooma? Dadka qaarkood haddii laga waayo oo hal iyo laba laga helo oo hal iyo labadii loo lagu beeray ee Ilaahay ilmo ku siiyey, dan waxaaga waa shulay shal, waa ku kala baxdeen adigii qoladii. Laakiin haddii lagaa soo saaro 15 xabo oo laba xabo lagugu rido oo 13 caafimaad la halkaa laguu dhigo, sanad walba waa u noqnoqonaya, waa haddana waxa waa haye diyaariyo igu shubo, saasaa laga yaabaa inaa ku ilmo dhameydo oo ugxaan dambe lagaa raadin, laakiin laguu diyaariyo. Jirka markii la diyaariyo, xilliga ovulationka gaaro oo conceptionka jirka laga dhaadhiciyo, jirka alaala qaldaa mogta, ukuntii meel kuu taalaa lagugu ridayaa. So taas way sameyn karaan, manipulationkaas way sameyn karaan inay jirka yara qaldaayaan. So taas waa taasaa. Laakiin gabar muslimada oo dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 30 jir, nin haysan, hadday tiraahdo ukuntaan guraa meelaan dhigaa, waa dembi. Waa sida ukun dadoob oo kale, dembi waa, because ninba ma haysatid. Amarka Ilaahayna meelna loo soo jira Ilaahay baa og. Ilaahay noo kala dheereeya, khataraa kaaga imaan karto. Marka please, wadaadadana kala xiriira wixii diiniyan annaga dhan aan jaahil kana oonan aqoonin, wadaadada kala xiriira. Laakiin u maleymaa wadaad inuu ku leeyahay adoon xaas ahayn afaarahaas isku gal. Laakiin dhakhtarkan caadiga waa raadsan kartaa ee dumarka ku howle hadduu xanuun jiro. Okay, processka waa geli kartaa haddii buro lala dagaalama, haddii rixim la nadiifina, haddii hormoon la caawina oo balance loo sameyna, kulli xaqaa u leedahay wixii cillad caafimaad darro ah inaa iskala tacaashid goori goor intay tahay. Laakiin marnaba u maleyma inay okay tahay ukunta meel dhigo.
Laakiin nafaqadaada waa wadi kartaa, jirkaada waa ku dhex nafaqeyn kartaa. Dabcan way khasaare caado walbe, laakiin see la yeelahe? Ilaahay ha keena guur kheyr qaba inta madax bannaan, inta haysatane Allaha idinku risaqo owlaad kheyr qabta oo saalixiina inta rabto. Hadduu jirku xanuunsan yahayna Allah nala heshiisiiyo, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Fadlan waxaa idinka codsanaa programka like-ga noo saara, noo duceeya, insha Allahu kheyr. Okay, haddii Xaaji Macow wixiisa low yihiin, goormaa loo laba noqdaa IVF? Ugu yaraan 6 bilood, because ragga infertilityga zaa'iday uga soo kabtaan, like speed, because biyahaba waxay ku kori karaan sakano, couple hours gudaheeda millions ay haystaan. So nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qiyaas mahmaahdaas, qiyaas qiimaheeda fiiri, adi culeyskeeda fiiri. Wuxuu cuno ayuu tabar ku helaa, wuxuu cuno ayuu tabar ku ee muxuu cunaa? Hadduuna nafaqo fiican oo taba cunaynin, waxba ma curin karo. Asiga ilmaha dhasha kama fariisto. 80 jir sida 20 jir u dhalaa haddii Ilaahay siiyo gabar dhalinyara oo weli taranka ku jirtana ee xaas u tahay, Ilaahayna u qadaro 20 jirka asiga iyo wiilku awowgu u yahay waa isla dhali karaan, because asiga rixi ma wado, mana caadoodo. Marka ninku expire ma noqdo. Yaa expire noqdo? Annaga. Okay, annagaa zeroga noqono, annagana Allah noo qadaray. Hadday noqoto xataa xaquuqda waalidka waa ka xaq badan, waa ogtihiin. So ayagana Ilaahay taas uma qadarin. Yaa xaq la hooyo, yaa xaq la hooyo, yaa xaq la hooyo? Annaga waa. So think about it. Laakiin jirkeena care oo rabaa, duca iyo care oo rabaa. Okay, so ugu yaraan 6 bilood oo xayi loola tacaalay, kabacdina baaris yar ha maro, sperm analysis ha sameeyo. Haddii markaas rajadu ay fiican tahay, waa la geli karaa. Hubsiino halaa la siistaa. Okay, su-aalaha waa badan yihiin. Qof dhowr ciyaala kasoo dilmeen, jaaniska uur qaadista ka waran? Okay, Allaha adkee ilmihii calool galo, aamiin. Intaan naqaanay, intaanaba aqoonba, inta rabta inay ilmo u calool galaan, ilmo kheyr qaba, caafimaad la Allah siiyo, aamiin. Haddii inta dilan lala kulmo gabadha aan la baanin oo aan la daryeelin, maxaa tala ah? Waxaa laga yaabaa ilmihii koowaad haddaan gabadhii la dabiibin oon la daaweyn oo la nafaqeyn oo niyadda loo dhisan oo loon quraan aqrin oo xoogaa gabadhii aan lasoo tabar celinin, ilmihii labaadna inay wadadii maraan, aabbahana aan la nafaqeyn, because yaa og cararayaashiisa hadday daciif yihiin, ilmihiisa calool laguma qaadi karo. Marka labada qofood inay isla wada tacaalaan waa muhiim, isnafaqeeyaan. Okay, Ilaahayna la baryo. Xilliga kale oo uur la qaadana dietka wax laga bedelo. Dadka qaar kamsarta, kamsar caleenta, corianderha oo coriander bisaa dhibtaba. Taas waa idiin dhahaa maraq digaag ka carara, because maxaa ku jiro? Xawaashyo kala nooc nooca. Kow, sideedaba ma fiicno, cholesterol iyo waxbaa laga qaaqaadaa, wax caafimaadka u fiican maaha, beer subag iyo adduunyaa laga qaadaa ka alla magan. Uur qaadistana uma fiicno, oo waatan xawaashada faraha badan leh ilmaha qaarkood ay soo tuuraan. Okay, arrinka kale waxay tahay, hadday gabadhu nafaqa darro lasoo ilmo tuurtay, haddana aan la nafaqeyn, barti lagu noqdo, waxaa laga yaabaa gabadhaas saddex ciyaal, afar ciyaal inay ka dilmaan. So in la nafaqeeyo waa muhiim, ay timena qaadato. Okay, so saasna waa okay. In la baaro oo thyroidkeeda la baaro, high prolactinkeeda la baaro. Ilaa uur markaa qaadabo, naasuhu waa meelaha ugu horeeya oo walaca laga dareemo: naasa xanuun, naasa darar, naasa hilaac, naasa waliil, naasa kuleyl, naasa cuncun, sax? So marka asaas conception u dhacaba oo ilmuhu isdhexgalaanba, caanaha gelaya naasihii u diyaarinaya ilmaha calool galay 9-ka bilood inuu caano helo. So it's gonna take a time caanahaas ay develop soo sameeyaan. Marka ma gurtay? Marka ilmihii hore markuu kaa dilmay, ma gurtay? I don't know. Midda kale, hormoonkaaga balance ma haystaa?
Yaa yaqaano? Dadka qaar waqti dheer, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano birth control isticmaalayeen. Ilmo horaa lagu qala haddii la doono, ilmahay ku kala korsanayeen birth control. Jirkooda systemkii hore birth controlka ku jiro, ayagoon iska nadiifin oon isnafaqaynin bay haw ilmo kala dooneen. Laga yaabay inuu kasoo dilmo. Dadaan weligood dilmin baa dilmaayo. Ilaahay baa naga og. Marka hawshan aan la dhaafaynin na waa dhibaato. I mean, dadka isqabaa waa kala naxariis. Nin waxaa laga yaabaa hadday ilmaha kaa soo jeedaan adiga cunno kuu daba fadhiyo, oo dhar inaa dhaqda kuu daba fadhiyo, howl guri oo dhan indhaha saa kuu fiirinayo, oo qaba haddii la yidhaha u maleeyaba inuu qalad galay, iyo nin adoon uur lahayn kaa caawinayo nolosha. Qof walba qofku Ilaahay kusoo aadiyey waa adigii nasiibkaaga iyo sidaad u weydiisato. Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Ninkaaga Ilaahay baa le, sawjkaaga inuu nolosha guriga kaa caawiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha raxmadda Ilaahay dadku ku risaqay ka mid tahay, waxyaabaha xataa marka laysku dhaco layskugu naxariistay ka mid tahay, waxyaabaha qofka aadan kaga maarminay ka mid tahay markuu nolosha kula riixo, not inuu bariiska leesoo shaqeeyo taas. Laakiin waa nasiib. Waxaa jirta dumar badan oo dhaqankii hore haysto oo hadduu wax yar qabtira, "Maxay tahay ninka wax qabanaya? Ninka jikada taagan waa maxay? Ninka waxaa sameynaya waa maxay?" This is his life. Single hadduu yahayba, suu koobka shaxa ma karsadeen oo dharka muu dhaqdeen oo guriga hooverka ma marsadeen oo sariirta gogasha kama bedesheen? Maxaa qaldan? Adigan maskiinkaa buubuusanee mar caadada qaba ee mar walaca ee mar hormoonku kaa yara qaldan yahay ee marba si u dawaqsan, help waa u baahan tahay. You need caawinaad. Allahna caawiya, caawinaad waa u baahana. So wax walba haddaad raran ku noqoto, sometimes gabdhaha distressyada haayo waa nolosha dhan meelay ku nasato male. Adi maxaa sugaya? Ilaa daasheed oo dawaqdeed oo isku dhexyaacdid ood naf noqoto maa sugay? Gabdhaha qaarkood cilaan yar ma marsan karaan because there's no time. Madaxa wax ma marsan karaan because time ma leh. Hurdo fiican 8 hours, 9 hours ma seexan karaan because time ma leh. Maanta oo dhan gaw gaw gaw, howl adduunya, gaw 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 gaw. Ilmana waa la rabaa. So naftaada markay dawaqsan tahay, jirkaaga wuu diida inaa ubad qaado because safe ma tihid, safe ma tihid. Meel xabad laysku haysto, babta layska gelina, adiguba ma gelaysid. You know why? Dagaalaa ka jira meesha. Guri gubanaya cidna ma dhex quurinayso. Qarra iska gubto qolkaas, iska dhaaf, qarra cidna ma samaynayso. Think about it. Calooshaada marka gaas ka buuxa waa gubanaysaa. Taas why you feel acid reflux, heartburn, biyo kululaa kugu soo rogma. Calooshaadaa dhibaato ka jirta, calooshaadaa taagan, calooshaadaa gaas ka buuxa, jirkaagaa sokor ka buuxda, jirkaagaa subag ka buuxa, jirkaagaa pressure ka buuxa. Waa maxay blood pressure? Safe ma u tihid pregnancy, safe ma u tihid pregnancy. Uur ammaan ma ku tihid. Taas waay dadka qaarkood jirkoodoo gariirayo oo weli dawaqsan hadday uur qaadaan, dhakhaatiirta maxay dhahaan? High risk pregnancy. Haddaa saa-id u dhuuban tahay, haddaa saa-id u cayilan tahay, high risk pregnancy. Waa yeel haddaa tood 55 sano, 58 sano, 59 sano aa uur yeelatay, because of ageka waayaa nafaqadan jirkaaga ka dhammaatay. Intii yareedoo weli shaqaynaysa Ilaahay kuugu guntay. High risk pregnancy because of old mom, hooyo waayeel ahaa tahay. Zaa'id haddaad u yartaa dhowr iyo toban sano tahayna, waa high risk pregnancy because you are young. Jirkaaga weli ma aha developed. Meesha dhanka kale lagu leeyahay lafaha ku burburi karo, waayeelaa tahay, jirkaagana nafaqa ma laha. Meeshaan waxaa lagu leeyahay ilmaa tahay, systemkaaga dhan iyo riximkaaga dhan isku dhex qarxi karo. 20 jir looma yaabo, amarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin 20 jir geedkaas la eg yara bislaatay waa xilligii Alla ugu talagalay ama systemka ay ku fiican tahay inay digdiglaysa ilmaha dhasho. 30 jir lama dhaho gabar weynoo duqoodo waay, gabar yariis waa lama dhaho. Meesha ugu fiican waa amar Ilaahay waa halkiisa. Yaa qof kelyaha ka jiran ama beerka ka jiran ama si kale u jiran ama caloosha ka jiran ama dhimirka ka jiran, halkeeda waa, laakiin looma naxo. 40-ka xataa ilaa laguu lahaanaa. 40 cholesterol la liidatay haddaa taa, ilaa laguu lahaanaa.
40 beer subag haysataa haddaa tahay, ilaa laguu lahaanaa. 40 stress iyo depression soo marto, dawooyin beri loo qoray haddaa tahay, ilaa laguu lahaanaa, because anytime aad isku qaracmi kartaa, isku dhex yaaci kartaa. Taas waay u fiican tahay intaan ubad la qaadin in Ilaahay la baryo, Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo, 114-ta Qur-aanka cadadiis, sadaqa lala baxo, nafta la nafaqeeyo, gacanta laysku haayo. Kabacdi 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 Ilaahay ha kuu guntee laysku diyaariyo, xaajigana layska dhoodhoojiyo. Hadhowna aamus, cidu kuuma rabto. Dad badan oo waxaa jira facaa ah oon ku soo sari karin. Maanta adiga Ilaahay kuu gunto, hanaadinin waa jiranahayna uur leh, qaac waa lagaa naxaa. Dadku hadda waxba iskuma quuraan. Ilmaha bal maayagaa calooshkooda, maayagaa lalaboonaayo, maayagaa matagayo, maayagaa xaamiloobay, maayagaa foolanay? No. Haddana maadaama ayaga ahayn qofka ilmaha cusub dhalaayo ama baby-ga dhalaayo, way qaracmaan. Marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cowraa. Think about it. So be private always. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Anigaa idin dhiirigelinaa, idin waaninaa, idin saaxiibka ah, sheekooyinka aa ku nasataan iyo soo duceey Ilaahay inuu xifdiyo. Dadka dhiirigelinta ma ogolo, okay? Ma ogolo. Mararka qaarkood xataa inaan hadlo oon idin dhiirigeliyo ma ogolo. Anigu waa ii shaqa, waa ii camal, laakiin ma ogolo. Taas waa programmada aynan usii boodin. Marka intiina kaliya laab ii jecel, programmada like dhac ku siiya, insha Allahu khayr. Dadkan u socdo, Allaha u sahlo, u saqire dhanka IVF tana, insha Allah. Niyad sami, isku duubni, isku duceyn, lasii sadaqa baxa, cibaadaysta. Haddii la heli karo cimro will be nice, xaj kasii fiican, maasha Allah, will be nice, sadaqo beautiful, maasha Allah. Marka adiga oo qalbi qabowsan, ulidiir, dad isku duuban, wada shaqaystay, wada nafaqaystay, wixiina dhanna private, dad caadiyo gurigooda iskaga nool noqda. Waayo ummadoo dhan saas waa, intay wax kala wadaan kuuma sheegaan. Dadaa wadanka ka guuraayo kuuma sheegaan programkooda intay soo daadihinayeen. Dad baa guursanaa kuuma sheegaan, aroos kasoo qayb galan baa lagu dhahaa. Amarka Ilaahay dad baa kala tagay, Ilaahay baa naga og waxay ku kala tageen. Xaqiyaa iska imaanaa, qofkaas waa dhintaa maqle, Ilaahay u naxariisto. Saasay howluhu hoos hoos u socdaan. Maxaa kaa reebay marka adigana? Af daboolan dahab, dhiirigelintaada jub, nafaqadaada jub, ducadaada dhig, danahaaga rig, ka qoslaan ku ere. Waayo cidna wax kuuma hayso, cidnana wax kuuma diidi karto. Okay, adi hadda ma dhihi kartaa qofkaasaa ii haya ilmahayga? Waa may, waa dembi. Ilaaha ilmahaada kuu hayo, Ilaaha caafimaadkaada kuu hayo. Waxaan wadno waa dadaal. Just un waxaad ogaataa nafaqooyinka qaar inay kusii habboon yihiin dadka isla dadaalayo ama dadka isla tacaalayo. So gabar hadda isla tacaalayso ama IVF ha u socoto ama caadi ha u try garayso, wax ugxaanta la koriyo oo dhaladhalada u koriyo oo caadada u saxo oo hormoonka u saxo way u baahan tahay. Waa kanaahe tanaa kuu roona doono haddii lagu dhaho inaad ku yaacdaaho waa xaq. Allah kuu sahla, Allah kuu saqro, aamiin. Waa idin salaama, waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.